Saacadihii brandka ahaa, mufaadhadii iyo raadhadii, sidoo kale jewellerygii yaryaraayee ciyaalka ee ciidda loo xidhayay.
Xaruntani waxay kusoo kordhisay caasimadda Somaliland ee Hargeysa adeeg aan hore u jirin. Dumarka ku dhaqan Somaliland ama guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland awal may heli jireen meel ay
Meherad lala cajiibo, cajiibo cajaayiba ayaa habeenkii xalay ahaa laga furay magaalada Hargeysa. Waa meherada ay ku dhan yihiin dhammaan agabka ay haweenku isku bilaan ee soo saara quruxdooda xilliyada arooska iyo weliba sidoo kale ballamaha khaaska ah. Meheradan ayaa loogu magac daray Shamsa Jewellery, waxaana yaala dahab iyo weliba sidoo kale bulokati oo ah noocyadii ugu dambeeyey ee quruxda haweenka ifka keenayey. Waxaa ka soo qayb galay haddaba munaasabadan xadhigga lagaga jarayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horey waxaa halkaasi si wada jira faahfaahin u bixiyey Fadxiye Cali Maxamed iyo Sucaad Jaamac Qalinle.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa bulshaweynta reer Hargeysa meherada la magac baxday Shamsa Jewellery, taasi oo loogu talagalay bulukaatiyada hablaha, kuwa aroosadaha ay xidhanayaan, kuwa arooska lagu tegayo, saacadihii brandka ahaa, mufaadhadii iyo raadhadii, sidoo kale jewellerygii yaryaraayee ciyaalka ee ciidda loo xidhayay. Waxaan sidoo kale meesha ka maqnayn boorsooyinkii loo qaadanayay aroosaduhu qaadanayeen, suumankii hablaha aroosaduhu dhexda ku xidhanayeen, dhammaan agabkii laisu qurxinayay, hadday koofeer tahay iyo hadday bulsho weyn tahayba, halkan ayaad ugu soo hagaagaysay. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn saacadihii ragga ee waterproofka ahaa, mkeedii, hablaha saacadahoogii mufaadhada ahayd iyo kuwii raadhadii, jewellery kii cadaayo kii casaabood naga helaysiin. Iyadoo waqti ciida fooday nagu soo saaran tahay, dumarka shuuliyada jecel, dumarka isqurxinta jecel, hablaha, ciyaalka yaryar, dhammaanba halkan baad ugu imanaysaan.
Bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaan ugu bishaaraynaynaa in Shamsa Jewellery lagaga furay xaafad weynta Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, kasoo horjeedka Sun Hotel ee Jigjiga Yar. Xaruntani waxay kusoo kordhisay caasimadda Somaliland ee Hargeysa adeeg aan hore u jirin. Dumarka ku dhaqan Somaliland ama guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland awal may heli jireen meel ay jewelleryga dhammaystiran ay ka helaan, hadday tahay caroosada, hadday tahay dumarka isku qurxinaya ragooga, hadday tahay hablaha yaryar, intaba waxaad ka helaysaan Shamsa Jewellery Jigjiga Yar. Sidoo kale waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah saacado aada u qurux badan oo kuwii ragga ayaa qayb ka ah. Waxaan igu soo dhaweynaynaa gacmo furan, iyadoo lagu jiro munaasabadihii ciidda oo dumarka ay jecel yihiin inta badan isqurxinta. Waxaanu diyaar ee niilanahay oonu gacmo furan idinku soo dhaweynaynaa jewelleryga quruxda badan leed muuqaalada ka arki doontaan, ee ah dahabigii leh, ee ah silfarkii leh, ee saacadihii leh, ee suumankii dhexda leh. Sidoo kale waxaanu inigu hambaliyeynaynaa, waxaanu u diyaarinay meheradani shaqaale u jajaban una tababaran soo dhaweynta iyo qancinta macaamiisha oo gacmo furan inigu soo dhaweyn doona. Waxaanu leenahay hablaha ku dhaqan Somaliland iyo gobolada kala duwan ee dalkaba iyo haweenka ku dhaqan Somaliland ee caasimadda, ee dhammaantiinba kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada jewellery dhammaystiran iyo xarunta Shamsa Jewellery.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay mahiradan qiimaha badan ee hablahan qiimaha badan ee aasaaseen ee qeybta weyn ka qaadanaysa arrimaha quruxda haweenka, oo runtii halka ay ku dhan yihiin dhammaan agabkii kala duwanaa ee qurxinta loogu talagalay. Waxaan ugu hambalyeynayaa muwaadiniintan siday u maalgashadeen dalkooga. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay geliyeen iyo fikirka hal abuurka ganacsi ee abuureen. Waxaan u rajeynaya inu Ilahay ka dhigo ganacsiga guuleysta. Waxaa ka muuqata qurux, waxaa ka muuqata niyad wanaag, waxaa ka muuqata inay waddankooga kusoo kordhiyeen agab loo baahnaa oo bulshadeena u baahnayd oo haweenkeena u baahnaayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay iskaashiga horumarinta iyo wax kala iibsigu wuxuu keenaa oo muwaadiniinta u horseeda inay ku dhiiradaan inay dalkooda maalgashadaan. Meheradana runtii qeyb weyn laga qaato iibkeeda iyo wax ka iibsigeeda.
Jalan Brown, MMTV, Hargeysa.